Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiin baa kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Barnaamijka oo idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan iyo Jacfar Kuukaay. Qodobada aan toddobaadkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah:
Dhalinyaro waxbaratay oo ku sugan dalka Kanada oo Soomaalida dalkaasi ku baraarujisa inaanay qarsan xanuunada dhimirka ku dhaca.
Arday indhala oo wax ka barta jaamacadda Boorama ku taala oo VOA-da la wadaagay dhibaatada uu ku qabo in uu kalaas la fariisto arday wax ujeeda ama indho qabta.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo jeediyey khudbadiisii sanadlaha ahayd ee xaaladda dalkan Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Malaayiin qof oo ku nool caalamka ayaa qaba cudurrada dhimirka, kuwaasoo qaata dawooyin. Soomaalida ku nool gudaha dalka Kanada iyo qurbaha badankooda waxaa la sheegaa inay ka siman yihiin qarsashada cudurrada, iyagoo u arka mid ceeb ah. Dhalinyaro dhigta tacliinta sare ee jaamacadaha magaalada Toronto, islamarkaana barta culuumta la xiriira dhimirka iyo arrimaha bulshada, ayaa bilaabay in Soomaalida Canada ay kala hadlaan dhibaatooyinka cudurrada maskaxda. Wariyaha VOA-da Xuseen Nuur Xaaji ayaa warbixinta nooga soo diray Toronto.
Soomaalidu waxay qayb ka yihiin bulshooyinka kale ee ay ugu yimaadeen dalkan oo qaarkood qaba cudurrada dhimirka. Dhalinyaro waxbartay oo Soomaali ah ayaa hadda bilaabay in si furan bulshada dhexdeeda ay uga hadlaan dhibaatooyinka cuduradan. Qaarkood waxay rumaysan yihiin in Soomaalida ay ceeb u aragto sheegashada cudurkan, sidaa darteed ay muhiim tahay wacyigelinta.
Soomaalida inta badan waxay u haystaan, maxay ahayd, mental illnesska wax oo ceeb ah ama wax aan laga hadli karaynin. Marka anagu inteena badan waxaan maantan meeshan iskugu nimi oo ka wada hadalnay dariiqaanu mari lahayn sidaan Soomaalida uga dhaadhicino waxani maaha wax ceeba. Sidii qof diabetes qaba, mental illnesskuna waa xanuun maskaxda gala, waa xanuun layska daweyn karo, waa xanuun caafimaad leh, waa xanuun la noolaan karo haddii qofku uu dee dawooyinkiisa iyo counseling iyo waxuu u baahan yahay uu isticmaalo.
Baraaruga hadda uun yimid ayay ku sheegeen in la ogaaday xiriir si uun ugu dhexeeyo cudurrada dhimirka iyo dhibaatooyinka haysta Soomaalida ku nool dalkan.
Waxaa keenay inaan ka hadalno waxay tahay dhibaato fara badan oo bulshada Soomaaliyeed ay qabto, midaas oo ah xagga tusaale ahaan qoysaska oo kale dhibaato ka dhex dhacday ayaa waxay sababtay in la ogaado in dhibaatada caafimaadka maskaxda maaragta ka jirta inay sabab u tahay waxyaala badan, burburka qoyska oo kale. Midda kale, dagaaladan ka dhex dhaca ama dilka ka dhex dhaca dhalinyarada oo kale inay sabab u tahay in maaragtay dhimarka, xanuunka dhimarka. Marka dhibaatooyinkaasi jira dartood ayaa waxay sabab u yihiin marka inaan ka hadalno mawduucan. Waxaan rajeynayaa in mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo kuwa jooga qurbaha ay ku baraarugaan waxaan maaragtay dhibaatadan jirta iyo saameynta ku dhex leedahay nolosheenna.
Dowladda gobolkan Ontario ayaa jartay in ka badan 300 oo milyan oo dollar sanadkii oo ka mid ah lacagihii lagu taageerayay dadka qaba cudurrada dhimirka. Xildhibaanada kasoo horjeeday dhimista ayaa sheegay in ay saameyn ku yeelan doonto qoysaska dadka qaba cuduradan.
Khaasatan hadda waxay usoo dhigteen dadkii maaragtay haystay dhibaatooyinka cudurka dhimirka uu hayay. Jaritaankan la jarayo taageerada lacagaha wax uu qabanayana waxa ay ka dhigan tahay marka inay dadkii iyo waalidiintii iyo qoyskii dadkaasi ay maaragtay ay ka dhasheen in ay dowladdii ay tiraahdo waxba idima qabanayo. Taana waxa weeyaan ma aha waxaa looga baahan yahay dowladdu, waxa weeye inay dadka ay taageerto. Dhibka ay yeelan kartana waxa weeyaan in maaragtay dhibaatadii ugu faraha badnayd ay kusoo farabaxsato qoysaskii dadkani ay ka dhasheen.
Waxaa jira xarumo badan oo wax loogu qabto dadka qaba cuduradan.
Walow aysan jirin xarun u gaara Soomaalida ama tirakoob rasmi ah oo ku saabsan Soomaalida qabta cudurka dhimirka, haddana dhallinyaradan waxay aaminsan yihiin in wacyigelintu ay tahay mid muhiima. Xuseen Nuur Xaaji, Qubanaha VOA, Toronto.
Sida dalalka horumaray, dadka araggala ee ku nool deegaanada Soomaalida ma helaan waxbarasho iyaga gaar u ah. Kuwooda aqoonta jecel waxa ay fasalka la fadhiistaan arday si caadi ah wax u aragta, taasina waxa ay ku keentaa culays fara badan. Wariyaha Boorama nooga soo warrama Haashim Sheekh Cumar Good ayaa la kulmay mid ka mid a ardaydaasi, warbixintan ayuuna nooga diyaariyey.
Xasan Maxamed Yuusuf waa wiil dhallinyaro ah oo aragga naafo ka ah. Dadaal badan oo uu sameeyey hayaankiisa nolosha, wakhtigan waa arday barta qaanuunka, kana mid ah kuliyadda qaanuunka ee Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Dhibaatooyinkiisa ka haysta barashada duruusta waxaa ka mid ah isaga oo aan haysan agabka ka caawiya dadka aragga la waxbarashada iyo isaga oo aan helin cid ka kaalmaysa casharada.
Maadaama uu ardayda caadiga ah ee indhaha qabta tacliinta uu la qaato. Haddaba waa sidee farsamada uu Xasan adeegsadaa si casharadii loo soo dhigay uu dib ugu akhristo?
Inta badan waxaan ku fahmaa, waxaan sameeyaa macalinka sharxiisa, lectureku bixinaya, ardayda ayaan sharaxa iskala dhegeysta anoo wax qoraal aan haysanin. Kadib copy ayaan qaataa, copyga ayaan isku dayaa bahalkan yare, tapekan yare, braille machinekan haystay inaan dib ugu bedelo xaafadda, iyadoo taasina laftarkeeda ay caqabado badan iga soo food saaraan oo ay tahay inta badan waxaan jirin qof academic oo guriga ila joogayna ma jiro. Sidoo kaleto waxaa dhib igu ah inaad dee dhalinyarada jaamacadda ama kuwa aan asxaabta nahay inaan dee kolba mid yar ballamiyo inay idhaahdo, "War dee maanta lecturekaasa ii yaaleen niyow, sidii layla qori lahaa falowgeeda hala galo." Marka taasina kolle caqabadaheeda iska yar wadatayo, qofkii waxaa laga yaabaa inuu mararka qaarkood teleefonkaba kaa qaban waayo. Waxaa jirta inta badan waxaa adkaanaysa referencigii. Aqoontu waxay u baahan tahay inta badan inaad dee ku tiirsanaato. Mar haddaad university grade tahay, waxaa loo baahan yahay inaad ku tiirsan tahay waxyaabo badan oo tixraaci karto. Mararka qaarkood baa laga yaaba imtixaankii oo kugu soo fool leh inay dhowr lecture isu kaa gaadhaan oo dhowr dhowr chapter qoraalkeedii. Marka kolka haddana waa inaad sidii dee aad uga gudbi lahayd inaan falowgeeda galo oo aan maaragtay ardayda wixii iga dhigdhimanna ardayda la dhegdhegaysto ayay noqonaysaa. Marka saasaan hadda wax ku wadaa.
Sidoo kale Xasan wuxuu walaac ka muujiyey sii wadashada waxbarashadiisa sababo la xidhiidha waraaqaha lagu qoro farta bareylka ee loogu talagalay dadka naafada ka ah aragga oo gabaabsi ku ah, isla markaasina aan dalka laga helin.
Warqadahan aan brailka aan u adeegsaday waxoogaa yaroo beri ay qola hay'adii iga soo gaadhay baan wax ku wadaa. Waddankana lagama helo, Kenya ayaa ugu dhow baa la yidhaahdaa, iyo ama Tanzania ama Uganda, waddamadaas inta badan laga helaa. Iminka semesterkan igu soo socda bisha koowaad ama tan labaad haddaan warqadaha wax yar ku dhigdhigto, way iga dhammaanayaan. Marka waxay noqonaysaa jaamacadda inaan ma garanaysa ama dhegeys iska dhegdhegeysoon ama inaan xidhoon dee aan xidhoon saa ku joojiyo ayay noqonaysaa. Marka ciddii de waxay igala qaban kartaa warqadahaas brailka aad bay yaa horta ayaan ugu dacmin lahaa dadka in laga caawiyo. Sidoo kaleeto waxaan u baahnaan lahaa buugta luuqadda Ingiriiska laga barto ee brailka ee daabaca. Ciddii weliba Soomaalida qurba joogta, ciddii igu soo caawin kartaa. Luuqadda Ingiriiska waa luuqad aada muhiim igu ah, aadna aan u xiiseeyo. Waxbarashadoo dhanna furo ah adduunka, dad xafiis ka shaqeynaya haddii walbabana furo ah. Marka buugtaana ciddii ma garanaysa igu soo caawin karta ee waddamadaasoo kale iga soo diri karta aad bay muhiim igu yihiin.
Marka la eego himiladiisa iyo hamiga mustaqbalka, waxa uu jecel yahay inuu gaadho ayuu rajadiisa ku qeexay.
Inta badan anigu waxaan jeclay inaan mustaqbalka law advisor noqdo, ama hay'adaha caalamiga ha noqdaan ama dowladaha ha noqdaan, law advisorkaan jeclahay si aan noloshayda aan horumar aan uga gaaro, dadka anigoo kalena aan hadhow tola aan u saacidi karo ee aan codkaa lahayn aan cod ugu noqon karo.
Tallaabada horumarka leh ee uu sameeyey Xasan ayaa dhiirigelin u noqonaysa dhalin badan oo la mid ah, inta badanna waalidadoodu ay ku hayaan guryaha. Haashim Sheekh Cumar Good, VOA, Boorama.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xalay jeediyey khudbadiisii State of the Union ee sanadlaha ahayd oo marba madaxweynihii xilka haya ee Mareykanka uu shacabka Mareykanka u jeediyo, taas oo uu kaga hadlay xaaladda waddanka. Khudbadan oo ahayd tiisii saddexaad intii uu xilka hayay ayuu madaxweyne Trump kaga hadlay qorshayaashiisa, isagoo ku baaqay wada shaqayn iyo midnimo. Wariyaha VOA-da ee Aqalka Cad Patsy Widakuswara ayaa warbixintan noo soo dirtay. Cabdixakiim Maxamuud Shirwac ayaa noo soo jeedinaya.
Madaxweyne Donald Trump ayaa ka tallaabsaday caado soo jirin ahayd, waxaanuu khudbaddiisa bilaabay isagoo oon sugin inay ku soo dhowayso afhayeenka Aqalka Cad Nancy Pelosi, oo toddobaadyadii aynu soo dhaafnay ay isku dhacsanaayeen.
We must reject the politics of revenge, resistance, and retribution.
Waa inaynu diidnaa siyaasadda ku salaysan aargoosiga, is-adkaynta iyo isla tirsiga.
Sidii caadada ahayd, madaxweyne Trump waxa uu tiriyey guulo.
There's nothing anywhere in the world that can compete with America.
Ma jirto meel adduunka Maraykanka la tartami karta.
Hase yeeshee, arrinta socdaalka ayaa markiiba xagga hore timi, taasoo madaxweyne Trump ay isku maandhaafsan yihiin xisbiga Dimuqraadiga, kuwaasoo diidan dalabkiisa ah $5.7 bilyan oo uu rabo inuu derbiga ku dhiso.
In the past, most of the people in this room voted for a wall, but the proper wall never got built.
Wakhtigii la soo dhaafay, inta badan dadka halkan ku sugan waxay oggolaadeen oo ay u codeeyeen dhisidda derbiga, laakiin derbiga saxda ah weli lama dhisin.
I will get it built.
Anigaana dhisaya.
I will get it built.
Muranka arrinta derbiga ayaa keentay in qayb ahaan howlihii dowladdu ay xidhmaan 35 maalmood, iyadoo haddii wax heshiisa aan la gaadhin 15-ka bishan Februarina xidhnaashiyo labaad uu soo muuqdo. Todd Belt waxa uu ka tirsan yahay jaamacadda George Washington.
He didn't give the Democrats anything that they wanted to hear.
Umaanu sheegin dimuqraadiyiinta wixii ay rabeen inay ka maqlaan, mana soo bandhigin wax tanaasul ah. Uma maleeyo inuu cidna u dhaqaajiyey dhinaca xalhelidda.
Haweenka ku jira sharci dejinta ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa soo xidhay dhar cadcad si ay u muujiyaan dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka ee codaynta. Badankoodu ma aanay sacabinin intii khudbaddu ay socotay, marka laga reebo mar uu Trump soo jeediyey in lasoo afjaro ismarinwaaga, islamarkaana uu hoosta ka xariiqay qarni ka soo wareegay kadib hirdankii haweenka ee codaynta iyo weliba tiro haweena oo Koongareeska ku jira. Siyaasadda arrimaha dibadda, Trump waxa uu taageeray in la beddelo hoggaanka dalka Venezuela, waxaana uu xusay waxa uu muujiyey guulihiisa oo ay ku jiraan dagaalka dhanka ganacsi ee ka dhexeeya Shiinaha, ka bixitaanka Maraykanka ee heshiiskii hubka nukliyarka ee Ruushka kula jiray, yaraynta xiisaddii u dhexaysay Kuuriyada Waqooyi iyo weliba sii waditaanka cadaadiska Iiraan. Trump waxa uu hoosta ka xariiqay qorshayaal wadajir ah oo ay ku jiraan xoojinta tashiilaadka, in lacag la siiyo dadku marka ay fasax ugu maqan yihiin arrimaha qoyska, yaraynta kharashka caafimaadka, dabargoynta cudurka HIV oo ah fayraska sababa aidiska, iyo weliba cudurka kansarka ee carruurta ku dhaca. Hase yeeshee dhinaca kale waxa uu riixay arrimo muhiim u ah siyaasaddiisa oo ay ka mid yihiin sharciyada mamnuucaya in ilmaha la iska soo rido bilaha dambe ee uurka, iyo weliba isaga oo duray baadhitaanka xidhiidha dhex maray ololihiisii doorashada iyo weliba Ruushka doorashadii 2016.
If there is going to be peace and legislation, there cannot be war and investigation.
Haddii nabad iyo sharci la rabo, ma aha in dagaal iyo dembi baadhis ay meesha yimaadaan.
Stacey Abrams oo wax yara ku weyday tartankii doorashada guddoomiyaha gobolka Georgia ayaa iyadu jeedisay khudbaddii jawaabtu ahayd ee xisbiga Dimuqraadiga, iyadoo hoosta ka xariiqday helitaanka xuquuqda codaynta.
We must reject the cynicism that says allowing every eligible vote to be cast and counted is a power grab.
Waa inaynu diidnaa shakiga la abuurayo ee ku saabsan sawirka laga bixinayo tirinta cod kasta, iyadoo arrintaasi lagu tilmaamayo xukun maroorsi.
Dhinaca sinaanta guurka, daryeelka caafimaadka iyo weliba si loola dagaalamo cunsuriyadda ayaa Abrams ay soo bandhigtay qorshaha xisbigeeda. Sheri Jevi waxay falanqaysaa arrimaha siyaasadda.
I think it sent a message that this is the Democratic Party of today, a woman of color, a woman who comes not from the politician class.
Waxaan u malaynayaa inay arrintaasi fariin u dirayso, taasoo ah sawirka xisbiga dimuquraadiga ah ee maanta jira, waana haween isir kasta ka soo jeeda, kuwaasi oo aan ka iman qoysas siyaasiyiina.
Qodob kale ayaa xusid mudnaa, taasoo noqon karta tii ugu horraysay ee khudbad sannadeed ka dhacda, iyadoo ahayd in sharci dejintu ay heeseen. Martida madaxweyne Donald Trump waxaa ka mid ahaa Judah Zamet oo ka badbaaday dilkii Pittsburgh, kaasoo ay ku beegnayd dhalashadiisii 81aad.
Waxaa loogu yeeraa xafiiska dhismaha ugu cagaaran dunida. Dhismahan uu ku yaala magaalada Seattle ee gobolka Washington waxa uu dhaliyaa korontadiisa. Biyaha gudihiisa lagu isticmaalana waxa uu ka soo saaraa dhibicda roobka ee saqafkiisa ku hoora. Dhismahan waxaa xarigga laga jaray sannadkii 2013-kii. Waxa ay dadkuna ku naanaysaan guriga nool. Waxaa halkaasi booqatay oo warbixinta nooga diyaarisay wariyaha VOA-da Natasha Mozgovaya. Waa kan Ibraahim Daandurey oo soo jeediya.
Saqafka dhismaha lixda dabaq ah muuqaalkiisa caadi uma muuqdo. Dhismuhu waxa uu isticmaalaa tamar 82% ka yar ta dhismayaasha kaleeto ee magaalada, waxaana la sheegaa inuu yahay meel wanaagsan oo lagu shaqayn karo. Hase yeeshee, dadka naqshadeeyey ayaa aad ugu talagalay in koronto badan aan la isticmaalin, waxaana ay doonayaan inuu noqdo tusaale fiican oo ay kaga daydaan injineerada dhinaca deegaanka ee dunidu.
And we're trying to prove that in a standard
Waxaan doonaynay inaannu caddayno in xafiis caadi ah oo ah dhisme ay dad deggan yihiin aan si weyn u dhinno qiiqa hawada ku baxa.
and very well set of tenants, you can dramatically reduce your environmental footprint.
Dennis Hayes oo deegaanka u ololeeya kana mid ahaa dadkii aasaasay maalinta dhulka ee caalamiga sanadkii 1970-kii ayaa fikraddan ka dambeeyey.
Buildings consume about three-quarters of all electricity, and electricity is the biggest source of greenhouse gas emissions.
Dhismayaashu waxay cunaan ilaa afar meelood saddex korontada, taas oo ah isha ugu weyn ee qiiqa hawada ku baxa uu ka yimaado.
And if we don't boil the planet, we change the environment.
Marka waxaa waajib ah inaannu beddelno sida aan wax u dhisno.
Dhismahan oo lagu dhisay alwaax ad adag, shub iyo biro ayaa 100% korontada ka hela qalabka cadceedda korontada ka dhaliya oo lagu xiray saqafka sare ee dhismaha. Meeshii qaboojiye lagu xiri lahaa dhismaha waxaa lagu sameeyey daaqado iyagu isfurfura marka hawadu ay kululaato, Marka ay qabowdana waxaa kululeeya tubooyin biyo kulul ay ku jiraan oo derbiyada raaca. Roobka badan ee magaalada Seattle ayaa isaguna kaalin ka geysta.
Dhammaan biyaha aanu isticmaalno, laga soo bilaabo kuwa la cabo, kuwa kafeega lagu sameeyo, ilaa kuwa musqusha la raaciyo, dhammaan waxa ay ka yimaadaan biyaha saqafka ku da'a oo la nadiifiye.
Arrimo kale, tusaale ahaan sida musqulaha loo biyo raaciyo iyo jaranjarada lagu dego ee muraayado lagu wareejiya, ayaa dad badan oo deegaanka ka shaqeeya ka yaabisay.
Super efficient buildings have to be designed.
Dhismayaasha waxtarka badan leh waa in meelo gaar ah loogu talagalaa. Kani waa mid loogu talagalay magaalada Seattle. Kuma wanaagsanaanayo Moscow ama Rio de Janeiro. Waxa uu ku shaqaynayaa Seattle.
Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, kumanaan xirfadlayaal ah oo dunida ka kala yimid ayaa dhismahan booqday si ay dhiirigelin iyo aqoonba ay ugu helaan.
Intaasina, daawadayaal, waxaa ku eg barnaamijkeennii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Intaan dib dambe u kulmi doono toddobaadka dambena, sidaa iyo nabadgelyo.